Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay agaasimihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, isla markaana lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusub ee wasaaradda Maxamed Kaamil Yuusuf ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda, guddoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland, agaasimayaashii munaasabadda loo qabtay iyo shaqaalaha wasaaradda. Ugu horeyn, Cabdiwaaxid Xaaji Cabdulaahi oo ku hadlayay afka howlwadeennada wasaaradda ayaa u mahadceliyey agaasimihii hore ee wasaaradda, isla markaana soo dhaweeyey agaasimaha cusub.
Muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan inaan maamuusno agaasimaheenii Aadan Faarax Gaarane oo aan soo shaqeynay, aana soo dhaweyno agaasimaha cusub oo aan rajeynayno berito inuu maaragtay xilka la wareego.
Maxamed Maxamed Maxamed, wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, ayaa ku ammaanay agaasimihii hore ee wasaaradda shaqadii uu ka soo qabtay muddadii uu xafiiska joogay.
Aadan quality kasta oo qof lagu qiimeeyo uu lahaa, shaqooyin fara badanna wasaaradda uu ka qabtay muddadii uu joogay. Aniga wasaaradda waxaan ka tirsanahay 7 sano, wasaaradda arrimaha gudaha 7 sanaan ka tirsan, 7 ii ah. Agaasimayaashii soo maray intaba waa ogaa wasiirku kolley saa hadda joogay intaas. Sababto markaan governorka ahaa dee waxa meeshaan hoos imaanayay wasaaradda un bay ahayd. Hawl fara badan oo inta badana structureka wasaaradda Aadan waxbuu ka qabtay, wax fara badanna waa dhiman yihiin. Insha Allah aan jecelnahay walaalkan Kamil inuu dhammaystiro.
Aadan Faarax Gaarane, agaasimihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ayaa u mahadceliyey dhammaan howlwadeennadii soo qabanqaabiyey xafladan.
Xaqiiqdii waxay tusaysaa dhiirigelin. Aad baan idinka mahad celinaa 100%. Waana wada shaqeyn doonaa. Laga yaabaa inaan isku soo noqono, idinkama tegin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, oo runtii si hufan oo furan aan kusoo wada shaqeynay, iyo dhammaan shaqaalaha i hoos imaanayey. Annagu group baan ahayn, one family baan ahayn, saan micnaha aad sheegteenba. Marka waxaan idinka codsanayaa isku duubnidaas inaad kula shaqeysaan agaasimaha cusub ee imaanayo, insha Allahu tacaala.
Maxamed Kaamil Yuusuf, agaasimaha cusub ee wasaaradda, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay inay si wanaagsan u wada shaqayn doonaan mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda.
Xafladdu waa ii soo dhaweyn aniga, marka waa inaan idin dhahaan waad mahadsanta wasiirada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha inoo haya weli qorsheyntana usii socda, akhyaarta staffka kale ee wejiyada quruxda badan ee xafladdan iyo kulankan iyo waqtigan caawa inoo sameeyey, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Soo dhoweynta caawa inooga bilaabatay, laakiin soo dhoweyn aan xaflad ahayn baan ani idinka baahan doonaa, soo dhoweyn shaqaan idinka baahan doonaa hadduu Alla yidhaaho.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Cali Carays Xasan ayaa howlwadeennada uga mahadceliyey munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda ee isxilqaamay, isku xilqaamay in ay munaasabaddan quruxda badan noo soo agaasimaan oo ay ku sagootinhayaan agaasimihii guud ee wasaaradda ee muddada la soo shaqeynhay, kuna soo dhaweynhayaan agaasimaha cusub, iyagoo isku xilqaamay. Waan idin mahad celinhayaa. Waa garasho waaye, waa maaragtay garasho fiican, iyagoo idinkoon annaga tilmaan iyo talo midna naga sugin inaad noo abaabushaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Halkaa inaad kasii wadaan wada shaqeynta baanan ka rajeynhayaa.
Cabduqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.